أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. فتهاني القلب لكم تترى، بالحب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحى، بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى، من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي، طالبتي شمسي بصباحي، طالبتي شمسي بصباحي. يا حلما أيقظ أشواقي، بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. شكرا يا روحي بالروح، شكرا يا نبض الأرواح، فالشكر لربي ثم لكم، لا أحصي الشكر بإفصاحي. والموعد في جنة عدن، ما دمنا نسعى بصلاح، والختم سيحوي توقيعا لخديجة بنت صلاح، لخديجة بنت صلاح. يا حلما أيقظ أشواقي، بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. فتهاني القلب لكم تترى، بالحب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحى، بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى، من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي، طالبتي شمسي بصباحي، طالبتي شمسي بصباحي. يا حلما أيقظ أشواقي، بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. شكرا يا روحي بالروح، شكرا يا نبض الأرواح، فالشكر لربي ثم لكم، لا أحصي الشكر بإفصاحي. والموعد في جنة عدن، ما دمنا نسعى بصلاح، والختم سيحوي توقيعا لخديجة بنت صلاح، لخديجة بنت صلاح.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Marti sharafta ka soo qayb gashay, mudanayaasha, marwooyinka, dhammaan waxa weeye mashaayikhda, quraada, waxa weeye xafladda markaska Umul Ansaar, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1448 bisha labaad ee hijriga ama islaamiga ah, xagga milaadiga marka la fiiriyana 2026, waxaa weeya bishii toddobaad 19-keega ay maanta ku beegan tahay. Madasha quruxda badan le inu iskugu imaanay dufcadda waxa weeya labaad ee Qur-aanka Kariimka Iyo dufcadda saddexaad toddobaad oo hijaayiga ah baynu maanta insha Allahu tacaala u ballansannahay. Aad iyo aad waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeynayaa, hambaliya salaan aan la soo koobi karin hawada u marinayaa ardayda ka takharujtay, waxa weeye maanta ka diga rogatay ama u bedelatay waxa weeye qaybihii ka sarreeyey qaybaha ay ku jireen. Hambalyo, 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 hambalyo. Insha Allah moral ha la siiyo. Intaa kabacdi, biidni Illahi alkariim, waxa weeye waxaynu iska bilaaban doonaa barnaamijyadeennii aadka u guda ballaarnaa ee aadka u quruxda badnaa. Aynu ku bilaabi doono biidni Illahi alkariim Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa, siday waxa weye asaatiiddu inoo diyaariyeen. Ardayga koowaad aynu barnaamijka insha Allahu tacaala ku furfuri doono wuxuu noqonayaa talmiidka loo yaqaano Siraaje Suldaan oo inoogu furfuri doono Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Allah ka yeelo mid maalinka qiyaamo iyo adduunkaba anfaca. Intaa ka bacdi insha Allahu tacaala waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeenii aadkii aadka u xiisaha badnaa. Waxaynu hadda soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala macallin ka mida macallimiinta, Ustaad Kamil, oo kelmad yaroo kooban ina dhihi doona biidni Illahi alkariim. Yaan la iga caajisin insha Allahu tacaala.
Waxa ugu muhiimsan ee la iskugu imaado oo la weyneeyo Alle subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ugu weyn. Maanta bahda Macad Umul Ansaar iyo waalidiinta iyo macallimiintaba waa maalin aada u weyn. Waa maalin yacni midhihii aan intaasoo sano soo beerinayna aan goosanayno. 1001 jeerba macallimiinta iyo bahda Umul Ansaar iyo waalidiinta iyo ardaydaba aad bay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadeena qurux badan iyo waalidiinta iyo macalimiinta maanta heerkani soo gaadhsiisa aan taaganahay iyo ardada sharafta badan. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa maanso hooyo ku saabsan. Dhegeysi wacan. Cudurkiya xanuunkaagu noloshuu cusleeyaaye, asturay casiiskeenu caafimaad ku siiyo hooyo. Rabbigaagiyo caarshigaagu kumaysan soo celin awooddaadu, Cisho kuma maarmaye, heli maayo caynkaaga iyo quruxdaada. Caradaada intaad joogto welikaagu waa ciidan. Caawaba abaalkaaga cerya lul mooyaane, cimrigaagaa raago hooye macan. Cimri dheer baan ku rajaynayaa hooye macan.
Qur-aanka ku qoran oo qur-aanka dhammaystay oo maanta lagu abaalmarinhayo shahaadadoodii dhammaynta iyo khatmiga, iyo intaasoo arday oo ayagoo laa bannaan oo waxba ku jirin intii macadkan la keeno, macallimiinta ku soo dadaalaya, waalidku maanta ka qalanjibisay farta 20 arday waxaa ku qoran malmanayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa hal xadiid inaan xusuusiyo. Adduunka marka aan joogno, qof ahlu qur'aana ama gabadh ha ahaado ama wiil ahaadoo dayacan lama helo. Hadduu dayacmo waa inuu qur-aanka uu ka tagaa weeye. Laakiin se asagoo qur-aanka bartay oo si fiican u barto, itqaaniyey oo sugay, haddana qur-aankiisa gacantii iyo qalbiga ku haysto, inuu hoos u noqdo lagama yaabo waa ninka xalay taga weeye. Haddii aakhare la gaadho, labada waalid ee ilmada qur-aanka baray, hooyada aabaha baray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale loo soo fadhiisan doona qiyaamaha. Nin kasta wuxuu ku fadhiistaba, nin kursi loo dhigay in dhulka fadhiistaba, iyo mid gaaloo duleysay, mid mu'min oo sharaf laba, dadka inta loo calaa ru'uusi looga soo yeedho labada waalid oo mimbarka la keeno, ayaa waxaa loo gelinayaa laba taaj oo nuur ah ayaa loo gelinaya, iftiin ayaa loo gelinaya. Waxaa leeyahay, Rabbiga maxaan ku mutay? Ma shaqaysanin. Waa ilmahaadii, gabadhaadii ama wiilkaadii aad diintii qur-aanka kula dadaasho weeye. Sharafka qur-aankaas kale. Haddii labadii waalid saa loo karaameeyey, kii asaguu bartay ee waalid seefkiisa waalidii loo karaamey, maxaad maraysa marka? Afamaa dannukum binajmi aladii, maxaad moodaysa marka? Dadka waa laga dhex saarhayaa, malaa'igta lagu darhayaa. Subana sal wuxuu yidhi, maarata qofka maahirka qur-aanka xaafidka maca alkiraami lbarada buu noqonhayaa. Waxaa leeyahay qur-aanka akhri, jaraanjartii halkana fuul, tartiib u akhri sida adduunka u akhrin jirtay, meesha u sarraysa aayadda u ku akhrido, halkaas weliga laga dhisayaa. Ilahi ha naga dhigo subxaana wa tacala kuwaas, kuwa ilmahooda qur-aanka baro, ayaguna barto, kuna dhaqmo, kuna noolaado, kuna geeriyoodo, Ilaahay kula kulma, Allah nagu daro. Ilmaha qiimaha badan qur-aanka dhammayntiisa ma aha. Waxaa jirto aan ka digahayaa, markuu ilmaha qur-aanka kuu dhammeeyo oo shahaadada laguu siiyo, gacanta intaad qabato oo qur-aan ka dhex saarto, iskuul xun oo meeshan oo gaal gaal dhale uu dhigto, intaad gacanta u geliso inaad ku ilowdo ha yeelin. Iskuulka ha dhigto, laakiin si madrasa qur-aan ka dhameeyey tasxiix ha ku bilaabo, qiraa'ada koowaad riwaayata Xafs ha qaato, riwaayata Shucba ha ku daro, can Caasim xagga ha dhigo, ahlu qur-aan ilmaada ha noqdo. Hadduu jaamacad kuu aado asagoo muslim ah oo qaari ah, dhakhtar injineer kuu soo noqdo. Hadduu sheekh ku noqdona, diinta ummaddaasi ha ugu hogaamiyo. Marna waxaa jijiya ku badan marka ilmaha shahaado la siiyo in dhow qur-aanka waajib iga dhacay, qur-aankiina waan baray, waxaan geysanayaa meesha ama shaqo ah ama iskuul ah. Taa yaan la samaynin, taa yaan la samayn. Waalidow, anigu waalid baan ahay. Weliba carruurta qaarna qur-aanka way dhameeyeen, qaarna hadda ku jiraan. Waa kallaa waxaasha. Haddii aad intaad ilmaha iskuulka qur-aanka aad dhamayso gacanta aad ka qabsato, meel la gaari mahayo, iskuulka ka meel keeni mahayo, qur-aankiina saasuu kaga tegi, hadhow jagadu xiiran, wixii kana adaa iskale. Markaas qur-aanka aan barannay aan laazimno ilaa ilmuhu mas-uul ka noqdo oo uu isku fillaado oo uu reer ka yeesho oo si hogaamiye islaamu ka noqdo. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahi waxaan weydiisanaynaa Allah carruurta noo barakeeyo, diinta Allah noogu anfaco, waxay barteen Allah ku anfaco, inaga waalidka Allah noo naxariisto, dembigii waalidka Allah dhaafo. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Faadumo Cabdiweli. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maanso ku saabsan macadka Umul Ansaar. Awlaaddu markay daayartee aqoonta lala doono, ilays meelown baa lagu daraa ubadka badankiiye. Waa sida Umul Ansaar oo kale goobuu cilmigu oolaaye. Ardayaha idinkaa nasiib u helay ina Allah barataane, aflaxa waa idinkaa xifdiya qur-aanka idilkiiye. Ardayaha iftiin baa tihiin adduunka u soo baxay, ayaan baad leedihiin aan helina saagiine. Astaan wanaagsan baa tihiin oon ku faanaaye, astaan wanaagsan baa tihiin oon ku faanaaye. Intaad qaadataan diiminta amarkeeda, ehelkiiyo gaadhsiiya kuwaan ogeyn oo dhan. Alle mahadi weeyaan inaad maanta gaadheene.
Ciddii abaal idinkule waa inaad ammaantaane, udgoonoo rasuulkiina waa ugu horreeyaa oo ergadu inoo soo diray waad ajiibteene. Ardayaa, waalidiintiinnu waa asaaska guushiinne, akhlaaq bay la rabaan iyo inaad adeegtaane. Alleelahaasay jeclaayeen waxaa idiin yeelay barayaasha afkaartoodu ubaxan ay soo saartay.
Uu waxa weeye baaxadda leegyahay, haddana waxa weeye macnaha xagga Sacuudiga wax ka barta ee noo soo dhawada insha Allahu tacaala Ustaad Sheekh Cabdiwahaab Alqaari. Sheekh Cabdiwahaab, soo dhowo insha Allah. Waa nin sahlan maaha ninkaasi, waa nin deegaanka dhan waxa weye magac usoo hooyey, dollar badanna qaatay, gabadhna kuma guursana ba halku geeyey waa la weydiin doonaa.
Isku keenkeenay madal lagu weyneynayo kalaamka rabbigeen amaba lagu sharfayo xafadada kalaamka rabbigeen xifdiday. Taa marka laga tago, culammada inoo dhammaysay wixii hadala. Soomaalida waxay tidhahdaa iska hadal looma hadlee, maxaa hadhay baad loo hadlaa. Marka taydu waxay kusoo koomi doontaa in yaroo ma garanaysaa tahniya ardayda ah iyo mid kaloo ku socota waalidiinta iyana aada u gaaban. Ta u dambaysana macalinka iyo maamulka markaskaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Awalan waxaan leenahay ardada iyo ubaxa aadka iyo aadka u qiimaha badan ee inoo soo baxay, qaybaba qayb ku simaso, jiilba jiil ku simayo, markasba markas ku simayo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allaha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca insha Allahu tacaala. Hambalyada kadib waxaan jeedin doonaa mulaaxado yaroo aada u gaaban oo dhanka ardayda ku saabsan. Niman yahow, marxaladan marka la taagan yahay waxaa dhacda amaba badan siibasho badan oo ah in ardayga la waayo, walow kuwani ma garanaysaayey ay isugu jiraan dee yar yar aada u sii yaryar iyo ma garanaysaa kuwan roon roon. Marka risaaladan inta badan kuwa roon roon bay ku socotaa, kuwa yar insha Allah waalidkiin iyaga u dardaarmi. Waqtigan marka la gaadho amaba ma garanasaayey qur-aanka la xifdiyo, waxaa inta badan in ardayda la waayo ama siibasha ay dhacdo. Siibashadaasi ha ka timaado ama ardaygu ha isdhaho sheekh baad noqotay ama wadaad hadda kaamilaad noqotay oo waxba uma baahnid, wuxuu doonaba ha isdhaho, ama dhan kale ha u leexdo. Ahamu shay waxaan uga dan leeyahay qur-aanka in laga leexdaa dhacde ah. Waxaan isu dardaarmanaa insha Allahu tacaala dariiq wanaagsan iyo jid wanaagsan buu Ilaahay cagta inoo saaray, isagaa aakhiriya adduun baa lagu helay idamka Ilaahay. Barta haynu kaga hayno sugnaasho iyo samir iyo istiqaama lainooga baahan yahay iyo caga dhulkahay badan insha Allahu tacaala. Dhanka waalidka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, sida xadiidkii nabigeena ku sugan sala Allahu calayhi waalihi wasalam, awlaadda qur-aanka xifdiday sababtood intaaj alkaraama loogu xidhay insha Allahu tacala yowma alqiyaama. Mulaaxadada ah iyaduna dhanka waalidka waxaa weeye, dherigu sida aynu garanayno ama digsiba kaa u taqaanaba wuxuu ka ahaaday baa la dhahaa saddex shay ama saddex dhardhaar ama saddex dhagax. Saddexdaa dhagax haddii la waayo oo dusha laga saaro, maalan laba haddii loo dhigo dusha laga saaro, gebgeb badan iyo balacbalac badan baa ka iman. Waxaan uga dan leeyahay ardayga yaan lagu sii dayn macallinka. Waalid badan oo weliba arrintaasi aad iyo aad bay u badan tahay, macallimiintuna aad bay uga cawdaan xaqiiqatan. Waalid badan waxaa laga yaabaa inay waalidka ardayga ugu geeyaan ha kaaga jeestoon ama dhibtiisa kaga nabadgal. Waa in saddexda dhinacba labada waalid iyo macallinku ardayga uu u dhexeeyo, markaasuu qof nidaamsan oo habaysan oo meelna ka yimi meelna u socday inoo soo bixi insha Allahu tacala. Intaana waalidkaan leeyahay. Macallimiinta iyo maamulka markaska oo ugu horreeya sheekhana Sheekh Luqmaan jazaahu Allahu khayran, macallimiinta kale la shaqeynaya Sheekh Najiib iyo akhyaarta kale ay ka mid ka tahay, iyaga bogaadin iyo duca mooyaane wax kale uma hayno. Waxaan leenahay niman yaho boos idinkiiyo maraakistiidin lamidkaaba boos aad iyo aad u adag xaqiiqatan iyo shaqo adag baad naga haysaan. Ilaahay ha idinka yeelo kuwii xadiiska nebiga lagu sheegay sala Allahu alayh wasalam ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan buu nebigu leeyahay xadiidka ka qur'aanka intuu barto dadka sii bara. Insha Allah kulligeen iyo dhammaanteen inaan xadiidkaa ku dhawoona rajaynana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa ya macallimiin, jazaakum Allahu khayran, halkaa ka haya. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Wsali Allahu wasalam wbaaraka wanacma calaa sayidina wanabi.
Marti sharafta qiimaha badan, waalidiinta, macallimiinta, ardayda quruxda badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay Goob laga qalinjabiyo midii ugu fiicnayd, munaasabadan barakaysan, ardaydan barakaysan ee quruxda badan, aada iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hal mar igu wada sacbiya ardaydan quruxda badan ee da'yarta, maasha Allah. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa Ustaad Luqmaan tacabkiisii iyo dadaalkiisii inuu midho dhalay. Run ahaantii ma ahayn arrin fudud in waxaanoo tacab ah in la soo saaro, juhdi iyo dadaal iyo soo jeed badan ay kadib dadaalkii waa midho dhalay. Waalidka kolley ardayda waalidka mas-uulka ee waalidka waxaan ku dardaarayaa, haddii aad rabtaan waalidow ilmihiinu adduun iyo aakhiraba inuu barakoobo, uu barwaaqoobo, in mar kasta iyo mar walbaba aad ku dhiirigelisaan barashada Qur-aanka Kariimku. Kolley ma dhammaatee, hadda waa barbilow fiican bay marayaan. Kolley Qur-aanka lagama qalinjabiye ee waxa weeyaan madrasadii iyo macadkii dhowrka waqti lagu noqnoqonayay baa laga yaabaa inuu qofku inuu u digarogto inuu sidii uu Sheekh Axmed sheegayay in qiraa'aadka iyo duruustii kale uu sii wado. Shirkadda Abco Company oo aan maamulkeeda ahay, aasaaskeedana aan qeyb ka ahay, waxaan aada iyo aada u jecelahay ardayda musaabaqaadka Qur-aanka Kariimka kaalmaha hore ka soo gasha inaanu xafiiska ugu yeedhno, bogaadino, maamuusno, waayo wax la barto waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay. Adduun iyo aakhiraba qofku waa barakoobayaa. Anigoo mashquul ah markii laysoo marti qaaday waan ka cudur daaran kari waayey. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha badan inaan kasoo qayb galay. Hal sir baan rabaa inaan waalidka la wadaago iyo si guud cid kasta oo madashan fadhida. Haddii uu qofku Qur-aanka uu wardigiisa ilaaliyo, in dhammaan arrimihiisa iyo howlihiisa gaarka oo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala u gudi doono. Waxaan intaa aan ku dhex jiray Qur-aanka, walow sidii aan rabay aanan ugu dhex jirin, waan jecelahay inaan Qur-aanka aada iyo aada ugu dhex jiro, waayo qofku asagay maslaxadiisa tahay inuu Qur-aanka iyo ehelkiisa ahaado. Waxaan safar ku maray in ka badan 17 waddan oo dunida ah. Weligay arrin muuna igu adkaanin inta aan Qur-aan ku dhex jiray. Qofkii u baahan inuu guulaysto, waalidow, haddaad u baahan tahay ubadkiinu inay guulaystaan, xaggaa iyo Qur-aanka ayaan idinkula dardaarayaa. Shirkadda Abqana garab badan bay siin doontaa insha Allah macadka iyo arrimaha uu u baahdo intii awooddeena insha Allah. Hal mar macadka iyo maamulka iyo macallimiinta igu sacbeeya dhammaantiin. Sanad ka hor waxaan safar ku aaday jaamacadaha Sacuudi Carabiya. Ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa bal sidii ardayda dowladda deegaanka Soomaalida ee Qur-aanka barata in ay uga helaan minxa daraasiya. Howlahaasna waan wadnaa. Waxa weeya wiilkii hadda iga horreeyay ee daadegaya, isaguna maadaama uu ka mid yahay ardayda jaamacadaha wax ka dhigta, in wixii furas ah macadka iyo maamulka ula soo socodsiiyaan codsanaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Qofkii Ilaahay uu u qadaray subxaanahu wa tacaala meel fiican inuu yimaado oo khayr lagu bilowday, insha Allah laguna khatimayo, goobahan oo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waafajiyaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo madarasadan iyo xafladdan qiimaha badan ay qabatay Umul Ansaar. Dadku aroosyada iyo meelaha qariban, aroosku haddii aan la xumaynin ma xumo, laakiin inta badan akthar iyo kathiir waxa la dhahaa jire fasaad baa lagu bilowdaa. Marka farxad lagu farxo oo imaanshaheeda la mahadiyo waa tan oo kale. Maamulka oo uu ka mid yahay Sheekh Luqmaan iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo waalidiinta iyo marti sharafka dhammaanteed, Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala goob fiican baad imaateene, meel fiican oo aragtida Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa Allah inagu maamuuso. Waxaa weeye in yar baan rabaa inaan idin bilaabay. Hal xadiis baan anigu insha Allah idinla wadaagayaa. Inta xadiiska ka horeysa waxaan rabaa inaan la wadaago, sideedaba qofku wuxuu ka sheekaynayo inuu fuliyo waa lagama maarmaan. Haddii kale waxay noqonaysaa laa tanha cani alkhuluqi wa ta'ti mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Dadka waxay xiiseeyaan oo nologol leeyahay beydkaasi inay intay dhahaan war sidaa ha la yeelo ay uga baxaan oo dhan kaleeto ay la qabsadaan. Walaalkay iga horreeyey Sheekh Axmed Nuur, Ilaah barakeeyo, oo saaxiiba nahay, diintana aan ku saaxiibnay, wiilkana adeerkii ah oo macnaa maamulaha ama sheekha markas iskale adeerkii ah, in badan baan dibad iyo dalba wada joognay. Waddanka Finland madrasadii ugu weyneyd ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi lagu martiqaaday oo uu la yaabay, asaga ayaa soo kiciyey oo maamulka ahaa. Awlaaddiisii dhammaanteed dalkay joogaan, weligii dibad macnaha ilmakiisa muusan geynin. Isku meel baan joognaa aniga asaga, dibadahan ka nimid. Waxaan ognahay oo inigu bishaaraynayaa waalidiintahay, ilmaha halkan waddanka Africa ama waddanka Etoobiya ku hana qaaday ee qur-aan ku bartay iyo kuwii jaamacadaha ka baxay ee dibadaha aan ku aragnay, kuwanaa ka nacfi badan. Horta sidaas ogaada. Hadda anuu iskuul baan leeyahay, iskuulka Alixsaan Academy School. Waxa weeye qeybtiisa qur-aanka iyo qeybtiisa iskuulka ah oo secondary hadda leh waxaa ka nacfi badan qeybta qur-aanka ka nacfi badan. 4 sano, 5 sano ilmihii qur-aanka bartay oo loo farqabtay oo higaada macnaha ku bartay oo ku dhameeyey, waa macallin wuxuu qaadanayaa ninka jaamacadda dhiga in alla inta uu qaatoo kale yuu leeyahay. Waxaana uu dheer yahay culimmadu axaadiistii ay maaragtay ay soo daliilinayeenoo adduunyadan inta la jooga ayaa iska yar ee haddii qiyaamo la gaadho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu maaragtay la kulmo, inay marti sharaf yihiin oo meel fiican la geenayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qur-aanka iyo diintan yaan laga hanqaltaagine, ayada ayaan ku dhargaynaa adduunka iyo aakharee. Qur-aanka ha la sharfo, waalidiintana ha iimaan sidaan baan dhihi lahaa. Xadiiska aan sheegayo waxaa weeye Cabdiraxmaan binu Sakhar Addawsi, nin la yidhaahdo Abaa Hureera ku magac dheer, yaa wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addoonku hadduu dhinto camalkiisu wuu dhammaaday, waa bishaaro, ilaa saddex mooyee. Sadaqo jaariye ah qofkii la baxo ama ceel qooda ama maxaan ku dhahay geedo tallaala ama beer tallaala, wuu la kulmayaa hadduu wixii ujeeddadiisu ay ahayd ikhlaas Ilaahay dartiid. Cilmiga ninkii intuu barta dadka barana, asagana waxaa weeye camalkiisii ma dhammaanayo, waa continue adduunka inta uu macnaha camalkiisi socdo o dhan, asagana waxa weeye way u socotaa darajadiisii. Ka saddexaad oo walbo le waxaa weeye waa walad saalix yadcuu lah, walad saalix, ilmo wiil iyo gabadh wuxuu ahaadaba oo usoo duceeya. Ogaada, caruuraha jaamacadaha dibadda iyo dalka ku dhigta Ilaahay inuu barakeeyo way yar tahay oo naadir ah, laakiin inuu waalidka baari u noqdo ma badno, sababtoo ah maba yaqaanaba wixii lagu noqon lahaa baarinimo, ma garanayaba. Marka waladka saalixa ee qur-aankaa bartay ee culimmada ay u dardaarmeen oo macnaha intii qur-aanka la baray hadhow Sheekh Axmed Nuur uu yidhi yaan iskuullada haddii la geeyo yaan lagu fasaadinin ay tahay. Aniguba customer waan u baahanahay oo hadda iskuulka in la yimaado waan u baahanahay, laakiin xalqu yuqaal, xaqa waa lagu qowlayaa, sababtoo ah ilmuhu waa naadir inuu iskuullada intuu ka baxo uu maaragtay darajo fiican maaragtay uu usoo jiido waalidkiisii. Waxaa laga yaabaa hadda Kenya oo kale haddii la tagay beryihii hore, dadkii inay maaragtay qur-aanka intay iska bartaan xoogaa yar ay ku wada shaqeeyaan oo ka dhargaan, ilmihii iskuulka dhameeyeyna askar uu qorto dhafoorada uu xiirto. Marka waxaan leeyahay waalidiinay, inaan badya ma rabee, waalidiinay.
Haddaad adduunka doonayso inaad wanaag aad Ilaahay uu ku wanaajiyo, waxaa weeye ilmahaaga Qur-aanka bar, adiguna la baro. Odayaashii hore waxay dhihi jireen baa la yidhi, waxaa lagu kala adeegan jiray beriga horeeto, fardaha ayaa lagu kala xamaalan jiray oo diyaarado ma jiri jirin iyo dabaabaad. Oday baa yidhi baa la yidhi, abo, haddaad xoolo doonayso Xamare ag joog, waa geeyo. Haddaad xilo doonayna Xamare ag joog. Haddaad reer rabtana ku xarago. Haddaad macnaha doonayso xoolo iyo xarago, wax kasta haddaad doonayso Xamare ag joog. Xilo haddaad doonayso, haddaad xoolo doonayso, haddaad xarago doonayso, waa saddexdiiba ku xarago, ku xoolo goosay dhihi jireen. Marka waxaan leeyahay, Qur'aanka haddaad doonaysaan adduunka iyo aakharaba inaad liibaantaan, war Qur-aanka awlaadda aynu baro. War Qur-aanka awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ma soo koobmo. Qur-aanku waa culuum buu leeyahay. Marka haddii aad dhahdo 14-kii boqolkii Qur-aankan dhameeyey oo waa uu qalin jabiyey oo markaas wuu ii shaqaynayaa oo hawl kala u dirsanaya, arrinkaasi suurtagal ma aha. Marka waxaan leeyahay, waanta waxa weeye waa maalin weyn. Hambalyaan leenahay waalidiintii iyo maamulkii iyo culimadii iyo dadka ka soo gaba. Maanta maalin weyn weeye. Ilaahay waxay aan ka sheegnay meeshan ikhlaas Allah inooga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن ذرية بن إسماعيل بن إبراهيم عليه السلام.
Intaa kabacdi waxaynu u fadhinaa maanta waxa weeye xafladda qalinjabinta markaska Umul Ansaar oo aad uga barateen arday tayeysan mar kasta iyo xaalo kasta. Barnaamijka inagoo sii wadna, waxaynu hadda u yeedhi doonaa, Allah awoodila hadduu ogolaado, fiqiga Shaaficiga oo ay gabdho inoo akhrin doonaan insha Allahu tacaala. Waa fiqigii Shaaficiga ama waxa weeye talkhiiskiisii ama qaybahay ugu muhiimsanaa oo ay gabdha inoo akhrin doonaan. Waa gabdha lagu tarbiyeeyey, macallinku dhinac walba dee ayu jihatin buu ka dadaalayaa. Waa ninka Luqmaan Xakiim baa la idhaha nin.
Siyaabaha lagu weysaysto carrada 10, 10 weeyaan. An yakuuna bituraabin, waa inay ahaataa caro. Wa an yakuuna turaaban, caradaasina daahiran, waa inay tahay mid daahira. Wa an laa yakuuna, waa inaynan ahayn mustacmalan, mid uu qof kale kusoo tayamumtay. Wa an laa yukhaalidu, waa inaan lagu darin daqiiqun, daqiiq iyo wanaxwuhu, wax lamidaha. Wa an yaqsida, waa inaad u qasadaa. Wa an yamsax, waa inaad masaxdaa wajhahu, wejiga, wayadayhi bidarbatayni, laba ku dhufasho. Wa an yusiila, waa inaad zuulisaa annajaasatu, najaasada, awalan, marka horeba. Wa an yajtahida fii qiblati qablahu, waa inaad sii diyaarsataa intaada tayamuman ka hor meeshaad ku tukanaysid. Wa an yakuuna tayamama, waa inaadan tayamuman bacda dukhuuli lwaqtigu, waqtigu intuuna gelin ka hor. Wa an yatayamama, waa inaad tayamuumataa likulli fardin, salaad kastoo farad aha.
Waxaan kasoo jeedinaa arkaanu liimaan, tiirasha iimaanta. Sittatun, waa lix. An tu'mina billaahi, waa inaad Ilaahay rumeysaa. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumeysaa. Wa kutubihi, kutubtiisana waa inaad rumeysaa. Wa rusulihi, rusushiisana waa inaad rumeysaa. Wa bilyowmi alaakhir, maalinta yowma alaakhirana waa inaad rumeysaa. Wa bilqadari, qadarkana waa inaad rumeysaa. Khayrihi khayri, wa sharihi shar, min Allahi tacaala, xagga Ilaah.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeena iyo waalidiinta iyo macallimiinta sharafta leh oo maantana soo gaarsiiyey heerka aan taagannahay. Waxaan soo jeedinayaa kitaabka Fiqh Shaafici, faslu shuruudul qasri. Shuruudul qasri waxaa laga wadaa shuruudaha gaabinta salaadeeda. Sabcatun, waa toddoba. An yakuuna, inuu ahaadaa, safaruhu, safarkaasi, marxalatayni, mid 2 maalmood ah. Wa an yakuuna, inuu ahaadaa, mubaaxan, mid bannaan. Waniyatu lqasri cinda alixraam, waa inaad niyootaa markaad salaada xidhanaysid.
Wa an takuuna asalaatu, salaadaasina inay ahaataa rubaaciyan, salaada afar afarta, oo salaada maqribkii iyo subax lama gaabin karo, salaad duhurkii iyo casarkii iyo cishaayin baa la gaabin karaa. Walaa an yaqtada bimtumin fii jus-in min salaatihi, qof kaloo salaada tukanaya oo gaabinayna adoo gaabinaya kuma daba xidhan kartid.
Arkaanu lislaami khamsatun, tiirasha islaamka waa shan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaa. Iqaamatu salaah, waa inaad salaada tukataa. Itaau zakaa, waa inaad zakada bixisaa. Wa sawmu Ramadaan, waa inaad Ramadaanta soomtaa. Wa xaju lbeyt, waa inaad xajka tagtaa. Man istataaca ilayhi sabiila, haddaad awoodid waa inaad xajka tagto.
Waa imisa? Sabcatun, waa toddoba. Aljabhatu, wejiga, wa butuuni asaabici lkafayni, iyo labada gacmood beerka iyo kafkooda, warukbataani, iyo labada low ama labada jilib, wa butuuni asaabici rajlayni, iyo labada lugood beerku.
Bahda Umul Ansaar oo isku duuban, maamul iyo macallimiin, shacab iyo marti sharaf, intaba aad iyo aad bay umahadsantihiin. Waad aragtaan, waa gabdho yarar oo fiqiga Shaaficiga kala jebinaya, walow anu aan Xambali ahay oo xagga u badanee Xanaabilada waayadan dambe aan mukhtasaraadka qaadqaato, kutubaha yare lasoo qorqoray. Haddana waad aragtaan, waxa weeye waa madhabkoogii bay dee kor qaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi, macadkani waxyaabo badan buu macaahidda kale kaga duwan yahay. Aniga xaqiiq ahaan anuuna faana iga ahayn, muddo badanna loolan baan ku jirnay xagga tartanka waxbarashada. Markii ugu dambeysay, walow hadda aan kala fogaano oo masaafo dhan noo dhaxayso, uu naga guulaystay macadkani. Waxyaabuhu cajiibka ku yahay oo macaahidda Jigjiga weliba Sheekh Ruciise uu kaga duwan yahay, anoo si xaqiiq ahaana maanta indhihiinana laydin hor keeni doono uga cabiraya, waxaa ka mid ah arday hadda Qur-aanka dhameeyey oo hortiina imtixaanka laga qaadi doono, Ustaad Luqmaan, khayr Allaha siiyo. Waxaan aaminsanahay anigu macallimiinta Jigjiga wax weyn oo ay qaban waayeen inuu qabtay, waayo annagu waxaa nagu adkaatay macallimiin aan anigu ku jiro inaan ardayda Qur-aanka sidii waxa weye Ilahay usoo dejiyay aan u xifdisiino oo mia bilmia ay u qabtaan. Ustaad Luqmaan waxa weeyaan macadka Umul Ansaar waxyaabuhu ka hormaray waxaa ka mid ah arday intaasoo jeer kaalmaha musaabaqooyinka soo galay. Hadda xafladdii u dambeysay wada joognayna ardaydii dhammaystay hortiinaaba imtixaan lagaga qaadayba, ruux walba u arkay. Maantana tii oo kalea jirta. Marka qof isku kalsoona maanta anu ardaydaasaan Qur-aan bare ee waxa weeye ka qaada imtixaan dhahayana uu yaryahay. Marka ustaadka Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, waxyaabuhu Allah u sahla bay ka mid tahay, waana fadli Ilaahay bixiyo, ammaanna nagama aha, waa waxaan waxa weye goobjoog iyo shaahid aanu nahay weeyaan. Intaa kabacdi haddaan barnaamijka ku socdo, dad baa iga seexdee, xagga dambe laga hurdaa, weliba xagga hore waa soo jeedaan, way la haystaan xagga hore, khayr Allah siiyo. Waxaynu u yeedhanaa wiilka la dhaho Amiin Subeer oo isaguna maanse yaroo kooban akrin doona jacay naga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa marti sharafta ka soo gashay xalfadeena qaaliga iyo macallimiinta iyo waalidiintaba, waana salaamay. Magacaygu Amiin Subeer Maxamed. Xaggan waxaan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyo. Hooyoy macaaney, hibatii mudnaataay, habka tii isiisaay, horeyga dawaysaay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn dadku ay iifaan, hadalaana garanayni tiila hadlaysaay, hooyo qaali baa tahay. Heer dhaxantu daran tahay, hooygana la bixi karin, haa markaan dhaandhaba horeyga dawaysaaye, hoodaygu noolow. Hoobaan bislaatiyo hoygii jannadiyo midhahoo ataatuqo, hoostoo tahay malab eebbahay ku sii hooyo. Carshigii qaboobaa eebbaheen hibeen jiray, hooskii carshigiiyo hodan meer barwaaqaa Ilaahay ku gee hooyo. Allahayow kahay hooyo, jahannamo kahay hooyo, meel halaa kahay hooyo, wax kastaba kahay hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo, dhib ciqaab ka dhowr hooyo, wax kastaba ka dhowr hooyo, hanuunkii siraad raaci.
Dhammaan marti sharafta xafladdan qiimaha badanna kasoo qayb gashay. Intaa kadib, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdinajiib Cabdilaahi Cali. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo maanso aan ugu magac daray Awlaad. Saaxiibka Luqmaan ah, in badan baan saaxiib nahay.
Waxaan ahay maamulaha xarunta luuqadaha ee Iftiinshe oo ku taala xaafadda 17aad. Luqmaan maalinkaygana waan u yeedhaa, asagna maalinkiisa waan u imaadaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan qurux badan kasoo qayb galo. Sidoo kale dhammaan ardayda waan u hambaliyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardayda unbay la dadhaamaysaa maansadu. Waxay leedahay: awlaadu markay da-yar tahee aqoonta lala doono, ilays meel ahunbaa lagu daraa ubadka badankiiye. Waa sidan Umul Ansaar goobuhuu cilmiga oolaaye. Ardayahay, idinkaa nasiibu helay inaad alif ka barataane, aflaxa waydinkaa xifdiyey Qur-aanka idilkii. Ardayahay, iftiin baa tihiin adduunka u soo baxay, ayaan beed leedihiin ay helin asaagiine. Astaan wanaagsan baa tihiin oon ku faanaaye, aayaadkaad dheegateen waynigu ammaane. Imaamkeennu siduuna faray waa inaad adeecdaan. Axaadiistiyo fiqigu waa lama ilaawaane, shanta arkaam islaam iyo lixda iimaanka. Ardayahay, idinkaa dhigtoo laydinku abeeshay. Inta aad ku camal fashaan diinta amarkeeda, ehelkiiyo gaadhsiiya kuwaan ogeyn oo dhan. Allah mahadi weeyaan inaad maanta gaadhaan. Abaal ciddii nagu lahayd waa inaad ammaantaane. Udgoonow rasuulkii waa ugu horeeyaay, oorgadii inoo siday waad ajiibteen. Ardayahay, waalidiintiinnu waa asaaska guushiina. Akhlaaq bay idinla rabeen iyo inaad addeecdaan. Alla ilaha siday jeclaayeen waxaa idiin yeelay barayaashay aqoontoodu ubaxan soo saaray. Aad ba umahadsantihiin. Intaan kusoo gabagabeynayaa. Ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Abwaankaasi maanta way furtay, khayr Allaha siiyo. Alla talow laanta hadduu maqnaan lahaa, ma dhoodaan baa noqon lahaa mise Cali Dhuux? Maxaa wax shubi lahaa? Waxaa shubi lahaa waa la sii yaabanaya, anaa waa la sii yaabanba intaan la gaadhin. Ilaahw na astur. Intaa ka bacdi abwaankii aniguba qaan baad igu lahay. Insha Allah waad iska soo wanaajin doontaan, xagga dambe ka wada hadli doonaa. Muddo badan baan idinla joognay. Waxaynu hadda insha Allahu tacaala aynu u yeedhi doonaa, Allah awoodil hadduu ogolaado.
وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تضوي المدى وصفاته نبع الهدى. نرقى الجبال بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. والقرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعصر الأحلام. والقرآن يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق. والقرآن الخيرات في ولا يعلى عليه. هيا نرتل آياته بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. والقرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه محاسن الأخلاق. والقرآن يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه تحاسن الأخلاق. والقرآن.
Awal kullu shay wa aakhiru kulli shay. Ilahay baa mahad iska leh, sababtoo ah wax kasta iraadada Ilaahay bay ku socdaan. Marka nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Man laa yashkir innaasa laa yashkur Allah." Qofkii aan dadka u mahad celinin, qofkii aan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celinin. Waa run, waa xadiis nabi. Marka
Waxaan u mahad celinayaa si guud Asheekh Axmed Nuur Maxamuud Xasan Aw Cabdi, oo ah runtii ninka waxbarashadayda ilaa bilow ilaa dhammaad waxay soo baray, oo aan aad ugu mahad celinayo. Xafladan iyo dadkan isku imaadayna aynan dhaceen hadduuna soo waxna soo bari lahayn. Waa mahadsantay baan la yaabo. Taasi waa mahad celin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Alustaad Almuqri Najiib, ninka halkan taagnaa, oo asagana ah runtii nin aad iyo aad wax u bartay, ahana kaalmo fara badan oo macadku dartii uu aanu ku helay baa jiro oo aanan helin isaga la'aantii. Waad mahadsantahay baa le. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Asheekh Cabdiwahaab, ahana ardayda jaamacadda Madiina, Madiinatulmunawara, meeshii xaramka dee Madiinatulmunawara ma laydin sheegayaa? Waa may soo ma ardayda wax ka barat, ahana ninka kaalinta koowaad ka soo qaaday tartanka Africa ee lagu qabtay Libiya ee qur-aaniga ah. Asna ninkaasna waad mahadsantahay baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Alabwaan Cabdinajiib Cabdilaahi, oo ah runtii nin ilaa iyo maalinkan soo bilaabayna macadkaasna nala garab taagnaa, koobkiis goobtiisa iyo garabka naga taagnaa, hadday maanse noqoto iyo haddii ay wax kala noqotoba. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Alustaad Cabdishakuur Maxamed, ahna nin aan isku weel wax kusoo baranay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamed, oo ah ninka meesha ila abaabulay, ilaa holka ila sameeyey. Mahadcelinta hataa sidaa ku wada way dhammaanay, waa waqtigaa iga dhammaanaye. Dhammaantiin waa wada mahadsantihin, waad mahadsantihin baan ku lehay. Sidoo kale waad mahadsantihin. Taasi waa mahadcelin. In yar, bismi illah. Addunya madrasatu mudiiruha alzaman wa ustaaduha alqadar wa talaamiiduha naxnu albashar. Adduunyadu waa madrasad iyo noloshu, mudiirka maamulo ee adduunyada maamulana waa waktiga, ustaadkeeduna waa qadarka, ardayda wax la barayana waa innaga oo ah ama anigoo macalin Luqmaan, idinka oo waalidin, waalid hebela, idinka oo culimada ah, waa innaga. Taas marka intaasaan kasii gudbaya, insha Allah mawduucaygaan u gelaya. Bismi illah. Horta macadkeenna waxaa la asaasay taariikhda markii ay ahayd 2021 baa la asaasay. Maanta 6 sana ay kasoo wareegtayna, 26kii la marayana, intaas wixii uu qabtay oo caddayn aan idiin haynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan sheegayana wax afka unaan ka dhigi doono ma ahee, waa wax ficil aad ku arki doontaan, mudanayaal iyo marweyn. Inaan hadalkaas kasii badiyo ma rabo. Macadku waxaa la asaasay xilligaas, insha Allahu tacaala, waxaana ka baxay dufcaddan hadda maanta aan joogno waa dufcaddii labaad ee xifdiga Qur'aanka Kariimka oo xufaad ah oo si xaqiiqa ah wax u xifdisan. Innagu waan isfahansannahay, sharxaad badan xufaadda aan sheegayo ugama sii baanidin. Iyo dufcaddii toddobaad ee hijaada Carabiga. Mudanayaal, wuxuu iskugu jiri doonaa laba jiho, jihat lhijaa'i iyo jihat lqur'aaniya. Dufcaddan waa dufcaddii labaad. Warbixinteedana waa insha Allah waan isla tegi doonaa ilaa iyo miiska u dambayso oo ardayda aan wax barnay halkaas soo fadhiisan oo imtixaan laga qaado. U kala bixi mayno. Ma rabna inaan intaan halkaa ka dhano arday aan wax barnay aad iska sii socotaan, ee inaan u kala baxnaan rabnaa. Sidaad ogtihiinba, macadkeennu muddadaa 6daa sana ayuu jiraa. Qorshihiisa guud macadku hortu wuxuu xoogga saaraa inuu arday tayale soo saaro. Maamulo kasta markuu mikrofoonka qabsado uu iska jecel yahay inuu dhaho madrasadaydu tayay leedahay ama uu wax iska faanfaanay. Sidaa igama aho ee inay tayo leeyihiin in kale waan sarki doonaa, insha Allahu tacaala. Waa qodobka koowaad. Marka mawduuciisa ugu weyne markiisku ku dhisan yahay waa inaan tayo helnaa, inaan arday badan helnaa maaha. Insha Allahu tacaala anoo gudaha ugu jiro waxaan xusi doonaa dhowr qodob oo caddaynayo dadaalka macallimiinta ay bixiyeen, wax ka caddayn kara. Maalinkii ay taariikhdu ay 12kii bishii sideed 2025 ayaa waxaa dhacay, macallinka iyo ardayda sida caadiga ayaa hor yimaada. Horto ardayda hor timaada soomaano macallinkaa soo hobsada. Waxaa dhacay macallin baa intuu ardayda ka hor yimaaday buu sii dhex fadhiyay sida arday. Hal arday oon joogin galaaska ayuu isagu sii dhex fadhiyey. Ogostay dhacday 2025-ka.
Taariikhda inaan sheegaya ma aha, micnaha ujeeddada ku duwan inaad fahanteen baan rajaynaya. Macallinkii baa intuu ardaydii ka soo hormaray suu galaaska sii dhex fadhiya, hal ardayna ma joogo, waqtigina lama gaadhin, oo ardayda waqti bay ku timaada soo maahan, waqtigina lama gaadhin. Taas hadda maxay caddaynaysaa marka? Dadaalka ayay caddaynaysaa uu macallimiintu bixinayaan. Intaan geedi socodka waxbarasho soo wadnay, waxaa dhacday arday baa markaa dee waad aragtay in ardayda qur-aanka laga saxay moogta. Bismi illahi raxmaan raxiim baa ayaa laga saxay oo qur-aan buu ka baxay, oo markuu soo fadhiistay ayuu bisinka bilaabay, oo saa waxaa lagu yidhi balkaadi bisinka ku celi baa lagu yidhi, oo bisinkii baa malaa lagu celceliyey, macallinkaa bisinka ku celceliyey. Markaasuu yidhi, macallin, dee qur-aanka kale iga kala fakanaya, bisinkana ma soo diyaarina, waa maxay buu yidhi, bisinka baad igu dhibtay. Taas halkaas maxay ka caddaynaysaa? Taana dabagal badan inuu jira bay halkaa ka caddaynaysaa, iyo ardayda inay si fiican loo baray. Sidoo kale ardayda waxaa noo qabsoomay waxa weeyaan, inta aanu wax baraynay dadka ardayda aanu wax soo baraynay, Ilahay baa wax bara dadka horta sidiisuba macallinku waa waqti buu la imaan karaa. Hortu si guud ardayda muddada noogu talagalnay waxa weeyaan inuu ardaygu ku dhammeeyo qur-aanka 2 sano, waa haddii uu hal uu dhiganayo, uu xariis dhiganayo, ugu badnaan 2 sano ugu badnaan xifdigiisa, macal xifdigiisa. Haddii uu hal gelin yahayna 2 sano iyo 5 bilood baa noogu talagalay inuu ugu badnaan ku dhamaysto. Hadday la siqato 3 sano, 3 sano hadday la dhaafto waa la eriyaa macadka ardayga jooga ee 3 sano geen waayo, waa la iska saaraya, waalidkii baa loo sheegaya. Maxaa noo qabsamay marka? Waxaa noo qabsamay dadaalkii aan bixinay, Ilahay nagu asiray. Arday suuratu Maryam ilaa iyo suuratulbaqra uu ka gaadhayay aan weligii ay cashir aanu ka baaqan baana gaadhnay. Marka micnaha suuratulbaqra ilaa suuratu Maryam intuu gaadhayay hal maalina cashir maanu ka baaqan, hal maalina ma jarin. Taas marka maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa in sidii aan wax u qorshaysanay si ka fududba uu wax u dhaco, oo ardaygan 2da sano ugu talagalay oo sanad iyo bil 5 bilood ku dhameeyo. Waa markii nidaamkaas laga shaqeeyay, nidaamkaas waxbarashadu ku socoto sidii loogu talagalay markii aan loogu talagalay weeyaan. Waxyaalahaas aan sheegayna waxay ka mid yihiin nidaamkii iyo Ilaahay noo fududeeyey. Sidoo kale macadkeenna wuxuu kaga duwan yahay la dhihi karaa macahidda. Macadkeenna saad ogtihiin bakaar baa lagu soo galay. Kaarkaa lagu soo galay wuxuu xadidayaa in waktigu nagu baaba'o, sida intuu dad badan meesha soo buuxiyeen, meeshii waktigii buuq iyo rabshada iyo waxaas ka dhacday. Marka tikidkaasina ayadna xaaladaas xakameynayay. Ujeedka laga wuxuu yahay in maalinkaas ardayda qalinjabinayso si fiican waqti loo wada qaato, oo si fiican ayadii waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda iyo marti sharaftaba ay si fiican waxbarashadooda ugu soo bandhigaan insha Allahu tacala. Ilahina wuu noo rumeeyay, alxamdulilah. Sidoo kale arday baa waxyaalaha macadka kasoo baray wuxuu dhacay, arday baa cashir buu malaa cashirka ku yar batayoo saa macallinkuu maalinka dambe dhexda u istaagay ku yidhi, macallin, horta hal baa jirte, xisaab baa jirta horta. Macallin waxaa samaysaa buu yidhi, cashirku wuu fara badan yahay, ee hadda soo xashimaad iga rabin haa nin bog iga dhig buu yidhi, bog oo maxaa dhacay? Dee cashirka macallin wuu fara badan yahay, ani bog iga dhig, iskoolna waa dhigtaaye. Waayahay, waalidkaa soo kaxaysaa lagu yidhi. Maya, waalidkayna macallin waa diidayaanoo ma ogolo, waad xisaabtaad ku qabanaysaaye, ee awsi hoose aanu heshiina buu yidhi. Macallinku sidaa kuleeyay ka war. Marka waxaa lagu yidhi, war waxaa ma shaqaynaysa arrinta. Halkaas maxay kaa tusaysaa? Ardayga inuu xisaabtamayo, waqti ku xisaabtamayo halkaa ka cad, uu macallinka la sheekaysanayo, waalidkina markaa uu ila waalid kasta wuxuu doonaya ardaygiisa muddo kooban inuu qur-aan ku dhameeyo soomaan. Ardaygu markuu sidaa u xisaabtamo marka wuu ku dhamaynaya. Waxaan hubaa ardaydaas 30-ka xufaadda sida ay wax u barteen oon Ilaahay la hortaagnay, idinkana idinla hortaagnahay, iyo waqtiga lagu bixiyey iyo waqtigay macallimiintu ku bixiyeen, inaan ardayda jaamacadaha ka soo dhameeyey inuun macallin ku bixin baan hubaa oo ku dhaaran karaa oon Ilaahay nala hortaagnay. Sababtoo ardayga markuu meel joogo dee wax diyaaran baa lagu dhaha sooma, laakiin halkan macadkeenna wuxuu ku duwan yahay ardaygii iyo macallinkii baa la isku, macallinkiiba ardaygii uu daba taagan yahay, hal mar inuu saa u leexdo ma ogolo macallinka. Marka waqti badan baa halkaas lagu bixinaya. Mudanayaal, saanu ognahay Jigjiga haddaynu joogno waxaa la sheegaa oo meelahaas lagu dhaliilaa arday 7 sano dhiganayay qur-aan, anigana la ii keenay 7 sano qur-aan dhiganayay, ma dhammayn xifdi iska daa, horta xifdi waa meel sare lagu wada hadlee, ee maba dhammaystirinba xitaa 15 juz maan dhigan, 7 sanana qur-aan buu dhiganayay. Sidoo kale waxaa la sheegayay Arday intii ayagoo yaryar la keenay oo aadan qaan gaadhinba, 7 jir inta lagu daray buu ku qaangaadhay, oo gabadha say Qur'aan dhiganaysa baa lagu guursaday, weligeedba Qur'aan mayn dhamaynba. Oo maxaa dhacay? Moji waxaa dhacay idinkaa isweydiinaya iyo dadkay ku dhacday waxyaalaha. Marka si aan oga hortagno, innaga nidaam baanu qorannay aanu ardayda wax ku barno. Buug baa noo yaalla halkan. Buuggaas ardayga bishii markay dhamaato wax baa laga rabaa, maalinkii wax baa laga rabaa. Haddii uu maalinkii wixii laga rabay uu keeni waayo, waalidkii baa toos loola xidhiidhaya. Taa marka maxaa dhacaya? Inay meeshii isjiritaan eegto oo talagal ardaygana isaga wax ka soo goda, inuu wax ka soo godana waa inuu macallinka ka arko, mid xisaab loola tago oo bug iyo qalin loo qaato. Alxamdulilah baan leenahay kullu shay. Qodobkaas waa qodob. Hal qodoba ayaan idiin sheegi doonaa oo aan sheeg isma lahayn, maanta ay igaga dhacday. Waa anoo sheego iga soo baxday baan hadda kama noqon karee. Waa qodobka aan islaahay waxaa ardaydeenu tayada ay ku yeelatay. Aniga tusaale iyo macallimiinta macadka oo runtii macallimiin aad u dadaal badana, aad u dhiig, waqti badan bixiya ah, oo aad u firfircoon ah. Aniga to 6daa sane uu macadku jiro waa aan joogay. Arrintaan raba inaan idiin sheegay marka aan isla eegi doono waxay tahay, saan ognahay qof kasta hawl buu yeeshaa, soo maan? Ya qof kasta hawl buu yeeshaa, soo maan? Shaqo kasta haye. Su-aasha iga jawaaba mudanaya, soo ma yeesho? Inuu sharo wax caadiya, soo maahan? Haddaba 6daa sane ee macadku jiro weligay maalin maana sharin. Ka sheekeen, weligay maana maalin sharin. Istisnimanayga maa ikhlaaska iga dhintama rabo. Waxaan ahay macallinka aan weligii jarin 6daa sano, 6 sano aan weligii maalin aan jarin ka dhex bixin macadkaas maalin uu jiro. Taasna waxaan isleeyahay runtii bacdallah waa waxyaalaha uu ardayda aan iskula qabsanay ee ardayga tayadiisa ay kusoo baxayso. Runtii ma fududo, sidaad ogtihiinba dadka wax bartay, in intii hool lagu soo dhex istaajiyo intaasoo boqol oo qof joogaan, waalidkaa fadhiyo, macallimiintaadii fadhido, marjada fadhido, in imtixaan lagaga qaado, aad imtixaan ka jawaabto. Taasna anaa idin haya maanta. Annaga macadin Mulansaar ahaan qorshahaasaanu diyaarnay, heerkaasaanu galnay. Ilahay baa noogu mahad celinaya. Waxaa sidoo kale dhacday waa dhexdiya inaan safar galay, may meel hawl iga soo qabsatay waddanka dhexdiisa ah. Waan tagay oo waa hawshii aan lahaa baan buuxiyey. Muddadaan ku buuxsaday ayaa waxay ku soo aaday muddadii aan ku buuxsadoon ii dhammaanin ayaa waxaa ku soo aaday muddadii ardaydii waqtigii macadka la furayay baa kusoo aaday, oo maalinkii bay kusoo aaday, taariikhda maalinkaa kusoo aaday. Lacagna way iga baxday oo hawl baan buuxiyey oo sugayaay oo meel kalaan tegey, waddan baan wax qorshaan, meel baan dan iga gashay, lacag baan shubay, waraaqad baan qaatay, soo noqon lagu xilliga. Marka waxay kusoo aaday jabba waa ka dambeeye, xilligii macadka la furayey ayaa iska soo aaday iyo xilliga hawshaydii oo dhammaan oo dhexda maraysa. Maxay noqotay marka? Waxay noqotay inaan macadkii jaro oon dee macallimiinta sii wada dhaho iyo inaan dee hawshii halkaa ku gubato, lacagtii waxa aan ka sabro oo iska soo taga bay noqotay. Maxaan sameeyey? Halkii baan lacagta kaga soo tegey, macadkii baan soo aaday, waqtigii baan ilaaliyey, ayadoo la furin baan imaaday, waqtigoo bilaaban baan imaaday. Ilaahay baana i waafajiyey, Ilaahay baanaan ugu mahad celinaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Si guud waalidka waxaan u sheegayaa laba dardaaran baan kaga baxaya waqtigayga oo aan qaatay awgii. Laba dardaaran aan kaga baxaya wuxuu yahay mid ardaydaan u jeedin doonaa, midna waalidkaan u jeedin doonaa. Waalidiinay, ardaydiina inaan wax soo barnay idinkaa ka maqhraatin ahaan doono insha Allahu tacaala, iyo dadkaa kale holka nala joogaan marti sharafta ah. Badanka ardayda baan arkaaba, dad badan nalama joogaan, kulley qaar bay nala joogaan. Marka waxaan idin leeyahay ma fududo baan idin leeyahay in arday Qur-aanka Suuratu Albaqara ilaa Suuratu Naas in la xifdisiiyo ma fududo. Waxay xifdisiin kara keliyate inay horta waalidka ka soo gado, oo ardaygu wuxuu wax bartaa arday waalidkiiba aan war ka haynba oo iskaba joogin, waalidkiiba jooginba, oo intuu soo diray dhexda ka noqday baad arkaysaa. Meelaha qaar ka dhacaysa, meeshana kama dhacdo badanka, marmaray dhacdo, markaasna waa la qabtaa iyadoo waqtiba kasoo wareeginba. Marka hawsha inaad ka tala gashaan insha Allah, oo ilmihiina meeshuu maray, meeshuu ku maqnaanayo, maanta cashir ka baxay ka bixin aad kala ogaatiin. Taasi waa qodob waalidiintan taladaa siinaya. Waxaan sheegayaa marka sida boardka ama idinka muuqata aad ku arki doontaan, waxaanu soo koobnay ardaydii geedi socodka annaga intii ay ku dhameeyeen Qur-aanka ku xifdiyeen.
Mudanayaal, ma macquul baa inay ay ilmo 9 bilood uu ku xifdiyo Qur-aanka ama 10 bilood? Waxaan ka sheekeynayna hadda inay ay ardayda 7 bilood iyo 7 sano iyo 7 iyo 9 sano ay Qur-aanka ku dhex jiraan. Haddaba macadkeenna wuxuu gaadhay heer uu 9 bilood ilmihii Qur-aanka ku xifdisiiyey maca nidaamihaa, nidaam la diyaariyay. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey muddo 9 bilood ilmihiinu Qur-aan ku xifdiyey. Sidoo kale 10 bilood baa ku jiro, sanad iyo 5 bilood baa ku jiro. Warbixinteedana aanu malihin, nin kale oo ayaa leh, macallin kalaa sharxi doona insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala macadkeenna inaad saa u ogaataan oo inay ardaydiina muddadaa ku dhamayn, idinkaana ka makhraatiya, iskamali idinka ayaa ka makhraatiya, soo kamaanaati kamatiin waad imaan doontaa, waa la sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayda marka saddex nooc baa loo dhigtaa. Arday waa arday higaado farbara tarbiya, ardayna waa arday Qur-aan oo gelin, ardayna waa arday labada gelin oo xareys ahaan oo maalinkii joogaya. Haddaba muddada noogu talagalay maxay ahayd ardayda sanad ardayga higaada inuu ku dhameeyo sida caadiga 7 bilood ilaa 6 bilood baa noogu talagalay. 2 bilood bay ku dhameeyeen. Marka macadkeenna markii nidaamkii aan aad u xoojinay oo waxbarashadii daraasaynay, 2 bilood arday ku dhameeyaan idin haynaa oo higaadii ku qaatay. Hadda 2 sano maaha, waa mise ya 2 bilood. Kuwaas waa kuwa higaada. Qur-aanka waxaan idinayaa arday 9 bilood ku dhameeyey oo ku xifdiyey oo hortiinana maanta imtixaan lagaga qaadi doono. Sidoo kale waxaan idinayaa arday 10 bilood ku dhameeyey oo halkaas waa arday xareeska laysa oo ku gelinka labada gelin soo noqonaya cashirka baxayo oo halkaas soo fadhiisan doono oo idin aad isarki doontiin. Sidoo kale waxaan idinayaa ardayda halka gelin dhigata, arday sanad iyo 18 bilood ku dhameeyey, arday 17 bilood ku dhameeyey. Waa ardayda halka gelin imaanaysa iskoolna dhiganayay. Weliba ardaydaa lagu sheegaya imtidaa ku dhamaysana iskool bay dhigtaan badankooga. Intaas waa warbixinta guud ee macadka iyo wixii noo qabsoomay. Aadna waad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waalidkayga, waalidkana hadalkaasi inay kaasoo ardayda waxaan u jeedinayaa dardaaran yar. Ardayda inay wax barato inta aad yar tahay, inaad wax baratid aad yar. Haddii aad wax bara weydid, da' baa soo socoto, mashquul baa soo socoto. Nabiguna wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Nicmataani maqbuurun fiima kathiiru min annaas, alsixatu walfiraaq." Caafimaadka iyo fursadda lagama faa'iidaysto yidhi, bini aadamku way ku khasaareen, waana runtii. Marka ardayda bal gabayga yar dhegaysa insha Allahu tacaala. Nin gabyey oo dhalinyarnimadiisa ka faa'iidaysan waayey baa gabaygan inoo tiriyey. Wuxuu yidhi: indhihii mid waa jaw, midna jeex yar baa hadhay, jaah iyo gacantii waa wada jirkooraas, dhagihii waxbaa jooga welise waa juuqmeen, dhagihii waxbaa joogo welise waa juf, qaarna waa jufmeen, usha iyo jidaafada dheer waa jimicsigaygii buu yidhi, bur haddaa ku joogsado waa loqo jubbaanmaa buu yidhi, dhul haddaan bari maagana waan bari jugleeyaa buu yidhi oo waan gurgurtaa, jilbageeljirayntana waa dhabarka. Wuxuu yidhi jilbageeljirayntana dhabarkaa i kala jaba, haddaan jimicsi doonana jirkaa i kala baxa buu yidhi, haddaan jeenan waayana sidii inan yar baan jaqaaqmaa buu yidhi. Isku soo kooba, wuxuu yidhi ilkihii waa i jabeen buu yidhi, war ma jabad duqowdaa buu yidhi, ilkihii waa i jabjabeen buu yidhi, macnahaas uu duqoobay darteed. Kulahaa naagihii jeer aan keenay waa i wada jareen buu yidhi, oo way igu dhaceen markaan duqoobay. Wiilashaan jeclaan jirana jawaab ima celiyaan buu yidhi, macnaha waqtiga baa ka dhammaaday. Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa nin duqoobay oo waqtigiisa ka faa'iidaysan waay. Ardayda marka waxaan leeyahay intaan hawshaa dhicin inaad wax iska barataan. Sidaas ayaan insha Allahu tacala kaga baxayaa. Nabadgelyo, wassalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaa ka soo jeedinaa xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila arraxmaani, thaqiilataani cala arraxmaani, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Assalaamu calaykum. Haddaan xadiidku walaalkan yiri macneeyo, kelimataani laba kelmadood, khafiifataani oo ku fudud, cala lisaani carabka, oo thaqiilataani ku culus, filmiisaani miisaanka, xabiibataani oo laga jecel yahay, ila araxmaani xagga Ilaahay, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim.
Assalaamu calaykum.
Magacayga waa Cabdullaahi. Xagga waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu lmalaa'ikata baytan fii kalbin walaa suura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddaan macnan xadiisku walaalkan yidhi: can Abi Talxata radia Allahu canha rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: laa tadkhulu, ma gasho, almalaa'ikatu, malaa'igta, beytan, guri, fiihu dhex joogo, kalbun, ay, walaa suurata min sawir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga oo ah Bishaare Cabdishakuur Maxamed. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta macadka Umul Ansaar. Waxaa kaloon xaggan alle kasta ku aada uga mahad celinayaa macallimiintayda iyo waalidiintayda oo ila soo dadaalayay, iguna soo dadaalayay inaan heerkan imaado. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Macallimiintayda iyo waalidiintayduna 1001 jeer bay mahadsan yihiin. Waxaan kaloon xaan kasoo jeedinayaa inaan usoo istaagay maase ku saabsan hooyo iyo macalinka. Hooyo qiimo badan baa heerka ay keento, iyadaa hankaygiyo halka aan maanta imi guulaha horseedee. Allow hooyo iidaa, la-aantood may dhacdeen maantaba xafladaniyo rajaa noo muuqatee. Macallinkii waalidkuba kun jeer bay mahadsan yihiin. Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aan u gaadhno meel ducada lagu miisee. Muftaaxa aqoontiyo halka aan mari lahaa midkii igu hagi jiro, mugdiga iga saarayo, waxaa tahay mudano weyn oo aan marnaba hilmaamayn. Maxay maqrib iyo aroor mudnaantana siinayeen, dantoodoo wada murgaxan taayada ku mashquulayeen. Dadaalkaad nala marteen marnaba lama koobayee, Allow taca muuqdayo jannada ku mutaysataan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, intaa kadib waxaan salaamayaa waalidiinta, marti sharafta quruxda badan iyo ardayda iyo macallimiinta. Walow hadalku uu soo dhammaaday, waa gunaanadkii. Waxaan ku jiraa maalin macallimiinta iyo waalidiinta iyo Macadul Ansaar aada ugu weyn, Umul Ansaar aada ugu weyn. Waa maalin aada u qurux badan. Waa maalin suu ustaadku inoo sheegayba midhihii aan soo saaray waalidiintu ay arki doonaan, qaybo ka midana aada arkayseen imtixaankii. Way yar tahay sida badan macaahidda Jigjiga in uu macallin ku dhiirado inuu arday meeshan keeno, waalidka oo arkaya ay qaybqalayaasha ay daawadaan. Taana waxay ka mid tahay Alle subxaanahu wa tacaala maamul ahaan qorshe aan qaadanay iyo wuxuu Ilaahay noo sahlay. Arrin uu Ilaahay sahlayna ma sahlsana. Gabagabadii gunaanadkii waxaan leeyahay hambalyo maalintan qurux badan ee ku weyn waalidiinta iyo macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaashaba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku weyneyneyno. Ardaydaas maanta iyo dadaalkoodii aan arkayno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waalidkii la soo dadaalay ardayda ee la garab taagnaa taageeridda ilaa ay heerkan ka soo gaadhaan. Anoo hadalkayga soo koobay, waxaan noogu xijisiin doonaa waxyaabaha uu dugsigeenana qabto iyo sidii howluhu u kala socdaan. Dugsigeennu markastaale wuxuu ku dadaalaa inuu soo saaro ardayda ugu fiican ama arday la odhan karayo nukhba. Dugsigeennu wuxuu had iyo jeer ku dadaalaa bixinta waxbarasho taya leh, tarbiyad wanaagsan iyo kobcinta kartida ardayda si ay mustaqbalka inoogu noqdaan kuwa dalkooga, dadkooga iyo diintoodaba anfaca. Waxaana leeyahay ardaydan qalin jabinaysa, qalin jabintu ma aha dhammaadka cilmiga, ma aha ama dhammaadkii waxbarashada ma aha, ee waa bilow cusub kaasoo idinka raba inaad u dadaashiin oo dadaal cusub ula soo baxdiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض.
Lahow diin iyo akhlaaq.
Lahow derajiyo xishood.
Handoora lahow walaal.
Ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaa ku dadan abuurka dadkan dhammaan, dariiqii nabiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga aga dabool walaal.
Xijaabka
Tarbiyada Islaamka iyo towxiidka Eebe, tacliinta qaaliga ah, macad ubadka lagu daro, aan idiin tilmaamoon talo idinku siiye, Ansaar baa taa u taagan. Waa tusaale wacanoo beenbeen tirtirayoo soo saaray taqiyaal xaqa aan ka tegi karin, barayaal tayadoodu istiqaamo tahayoo tamartoodii hibeeyey, Ansaar baa taa ku caana. Waalidoo ubadkaaga tubta khayrka u tasho, tubta khayrka u tasho si waalidow ubadkaaga tubta khayrka u tasho. Waxtar suu u lahaado ubadkaaga taariikh fiican u reeb, waxtar suu u lahaado. Hada waa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa waa yar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadan quruxda badan. Magacaygu Xuseen Cabdishakuur Maxamed. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa suurad suuradaha Qur-aanka ka mid ah tafsiirkeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud u naxariisanayay khalqigiisa, xayawaan iyo nooliyo manooleba. Arraxiimi, naxariista gaareed maalinta qiyaamaha mu'miniinta u naxariisanayay. Innaa, qaala Allahu tacaala, ilaa sare wuxuu leeyahay: innaa annaga anzalnaa, soo dejinay, huwa Qur-aanka, fii leylati alqadr, habeenka sharaftiyo weynaanta. Wamaa daraaka, maxaa kugeysiiyey Nebi Maxamedow, maa maxay tahay leylatu lqadr, habeenka sharaftiyo weynaanta?
Jazaak Allah. Qaadaysaa tafsiirka. Allah ku barakeeyo. Mufasir كل مفسرا waxaan ogaanaynaa kelmadii Sheekh Cumar Faaruuq.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله أولا وآخرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadda maanta iskale inagu galladaystay nimcooyin fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa, aanan salaamayaa machadka Umul Ansaar Macallimiinta, ardayda iyo waalidiintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenu kolley meel gabagabaha ayuu marayaa, meeshii ugu muhiimsaneedna hadda uu marayaa. Macadka Umul Ansaar macaayidda kale wuxuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ahan in ardaydaas qalinjebinayso ama ardayda uu hayo dhammaantoodba hoolkaa weyn ay dadka intaa la eg fadhiyaan hortooda imtixaan lagaga qaado. Waa waxyaalaha uu kaga duwan yahay macaayidda kale ee magaalada. Waadna nala arki doontaan insha Allahu tacaala ardaydaas. Waxaanan ku talagalay ma ahan, waa yacnii qof kasta meesha uu socdo ilaa berbinaas yaa loo soo qabanaya. Waxaanu ku talagalnayna ma ahan. Ardaydii hore hadda wax akhrinaysay waxaa laga yaabaa inay ahaayeen arday ku talagal wax u akhrinaysay, laakiin kuwan waxaa weeye arday kadiis wax u akhrinayso, waxayna akhrinayaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ay xifdinayeen. Waxaanan ku bilaabaynaa ardaygaas Ismaaciil baa la yidhahdaa, waana ardayda machadka Umul Ansaar. Waaye, Qur-aanka wuxuu ka marayaa juska 18aad. 18-kaa jusba imtixaan inuu ku galo ayuu u diyaarsan yahay. Marka waxay noo caddaynaysaa ardayda halkaa fadhida kulligood inay xufaad yihiin. Waaye, waana bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
ما شاء الله، ما شاء الله. عندنا ما دام القرآن أخريك. بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟
قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد، إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين يتلون.
له دعوة الحق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه شيئا لا يستجيبون له بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليخرج فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. الله يسجد.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا من بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابته.
اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم يلقيه اليم بالساحل يأخذه عدوا لي وعدوا له وألقيت محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من اليم وفتناك فتونا.
ثم فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
إني آتيكم بسلطان مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عدت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء أنهم مجرمون.